War degdega, war degdega, ogeysiis, ogeysiis, walaalayaal. Cod sir ayaa nii hayaa oo ka soo baxday qolay Gadabuursigoo dhan leeyihiin. Ogaaskooga ku jira, waxaa ku jira ninka la yidhaa Cabdiraxmaan Barkhad Good, salaadiintoodii oo dhan, siyaasiyiintoodii oo dhan. Bal codkan ila dhegeysta, Gadabuursigu waxay leeyihiin, dhegeysi wacan.
Qoryihii beelaha yaalyaalle Boorama daxaliiste lasoo saarto in la dilo weeyaan. Barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal waa nin Ciisa, isaga in caawaba la dilaa fiican say xaaladdu usi kululaato. Isla caawana in la dilo barasaabka gobolka Saylac, ninka ina Faahiya la yidhaahdee Ciisaha. Markaad labadaa ka takhallusto, cabsi cabsi baad noqonaysaa. In xeer lagu dhigtay iska daaya, in lagugu soo dhaco iyaabad mataqaanaayey aad laga cabsan doonaa. Markaa nin Gadabursiyo dhalinyartiina meelaha joogtaay waa inaad wax dishaan. Islaan Ciisaa haddaad aragtaan xataa dila, sababtoo ah waa xaalad xun oo waxa weeye dee waaba lagu soo gadaraysa. Marka taladaan idin siinaya waxa weeyaan waa in sidii Suudaan wixii ka dhacay oo kale, ciyaalka 7 jirka ee Ciisaha in la gowraco, islaamaha, gabdhaha, kuwa la qaba ee Ciisaha xataa inaad kufsataan ayaan mataqaanaaye idinkula dardaarayaa, si mustaqbalkiinu au mataqaanaaye u hagaago, waayihiina dambe u hagaago, carruurtiinu Saylac ay ugu raaxaystaan. Markaa inaadan odayaashuna waa go'aan fiican bay gaadheen odayaasha.
Adaaba Abululu'a, wallahi baad wadankii tagti taliya.
Inaadeero anugu halkanaan qorsho wax ka wadaay, sugaa soo dhameeye. Midda kale waxaa jirta odayaasha salaadiinteenna go'aan bay gaadheen. Maadaama go'aan ay gaadheen, ayna go'aankii ayna ka bixin, iyaan lagu gafin. Waxa weeyaan go'aan adag bay gaadheen saddexa suldaan, Ilaahay xafido, Suldaan Dhowel iyo Suldaan Samatar iyo suldaanka reer Nurbo. Waa niman adag, nimankaa adagoo weli soo maray taariikhda Gadabursi ma jiraan. Odayaasha markaa warkooda anaa huba, iyaan lagu gafin.
Walaalayaal, waa ninka arkaya qolka waxaa ku jira ogaaska guud ee Gadabuursiga, salaadiintoodiibaa ku jiray. Waxaa ku jiray ninka la yidhaa Cabdiraxmaan Barkhad Good ee sheekha iska dhigay munaafaqa. Markaa Gadabuursiyow, horta Ciise waad malqaysin. Gadabuursi fariin baan u dirayaa: Booramoo laga bannaan baxo Saylac kuma helaysid. Saylac waa inaad degtid. Ciisuu 7 cishay xireen meesha, halkeed joogtay? Ma Booramaa ka bannaan baxaysid baa Saylac anigaa le? Haddii yaa qof Ciisaha xagatiin xasuuqaad leedahay, Suudaan dad laayaa leedahay, soomaa? 90-kii wixii dhacay wax ka daran baa dhici. Kuwa Jabuuti joogoo dhan iyakoo noolba la gubi, kuwa xaafadaha iyaga joogee nooga shaqaynaya Saylac iyo Lughayana iyakoo nool iyaa la gubi. Booramana buday noqon, Booramana buday noqon. Far haddaad dhaqaajisiin far, horta Saylac iyo Lughayo iyo eriyada fara kama dhaqaajin karaysiin. Dadka Boorama ku noolee Ciise haddaa far dhaqaajisiin, waad jiri jirteen baa loodhan. Markaan leeyahay dumarka Ciisaha waxaan ha guursanina, waxaan doqmaha doqon Gadabuursi ha guursanina, inaan caayaad moodiin. Naagaha la qaba ha la kubsaday leeyihin, ciyaalkeer ha la quuraco ciidan. Walaalayaal, doqmaha Ciisow, qof waliba ay u shaqeeyaan shaqada ka erya, darekteerada shaqada ka erya. Muddaan nigala dadkan waa xanuun, waa xanuun, waa xanuun. Dee iminkaad ila aragteen soo maaha? Ha u nixina walaalayaal. Aaqil nabadiid, salaamullahi calaykum.